Hogaamiye hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen miyaa loo jaraya waaran ku saabsan soo qabasho? Muxuu siyaa codsiga ka yimid Aadan Madoobe ee ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya iyo dalalka deriska iska kaashadaan soo qabashada Cabdicasiis, xilli maanta ciidamo dheeraad oo ka goosta magaalada Baydhabo ay galeen ciidanka Laftagareen ku sugan duleedka magaalada Baydhabo? Maxaa ka socda Koonfur Galbeed? Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda dhexe Soomaaliya ma waxaa loo magacaabayaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed? Waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa warbixin ku saabsan Aadan Madoobe oo fashilkii ugu weynaa wajahaya iyo cabsida ku saabsan in la arko hogaamiye ugu horreeya maamul goboleed oo hogaamiye hore xukunka kala wareegayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo ciidankii dowladda halkaasi ku sugnaa oo heegan la geliyey. Taliyaha booliiska Soomaaliyana wuxuu amar ku bixiyey ciidanka booliiska ee ku sugan Koonfur Galbeed inay wax ka sugaan ammaanka guud ahaanba. Madaxweyne Deni oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka deegaanka Saaxo, isagoo fara saddex qodob oo waaweyn oo ku saabsan ciidankaas, qorshaha xukuumadda Dani ay ka damacsan tahay ammaanka iyo sidoo kale isbeddelka dhici kara. Kulankaas ayaan eegi doonaa. Villa Hargeysana waxaa ka dhacay kulan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu la yeesho darafyo kale oo muhiima. Kulankan ayaa daba socda kulankii hore dhex maray Aadan Madoobe iyo Jaamac, kaasoo xalay ka dhaca magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 20-ka Agosto 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Hogaamiye hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen miyaa loo jarayaa waaran soo qabasha? Madhabaasa warka sheegaya codsi ka yimid Aadan Madoobe iyo culayska soo fuula Baydhabo inuu usoo gudbiyo dowladda dhexe Soomaaliya, dalalka deriska in lala kaashado in Laftagareen loo soo gacan geliyo Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, taasoo lagu sheegay qodob culayskiisa leh marka loo eego codsiga Aadan Madoobe. Siday xaqiijiyeen warar sugan iyo ilo saxan, waxay tilmaamayaan inuu jiro dhaqdhaqaaq cusub oo la xiriira xaaladda siyaasadda Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka Lafta Gareen, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya dhinacyo ka tirsan maamulkan ee uu hogaamiye Aadan Madoobe inuu ka dalbado dowladda dhexe Soomaaliya in hogaamiye hore Koonfur Galbeed loo jaro waaran soo qabasho ah, maadaama duulaan uu ku yahay Baydhabo, siday sheegeen weeyaan. Maamulka Aadan Madoobe ayaa dowladda dhexe u gudbiyey fariin culus oo ku saabsan xaaladda siyaasadda iyo tan amniga ee Koonfur Galbeed, iyadoo la doonayo in dowladda dhexe ay kaalin ka qaadato sidii markaasi loo soo qabo lahaa ama loo xakamayn lahaa ciidanka Lafta Gareen. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in laga yaabo in laga fakaro tallaabo sharci oo ka dhana Lafta Gareen, taasoo haddii ay dhab noqotona keeni doonta soo qabasho. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ama Koonfur Galbeed oo ku saabsan ee arrinta Lafta Gareen iyo ciidankiisa. Arrintan waxay ku soo aaday xilli uu sii xoogeysanayo xiisadda Baydhabo, iyadoo dhinacyada siyaasadda horey isugu haya markaan awood ay isku adeegsanayeen. Ciidankii Koonfur Galbeed ayaa qaarkoodna duurka ku jiraan, qaarkoodna gudaha ku sugan yihiin. Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu ku jahwareeray xaaladda Koonfur Galbeed, wajahayana fashil aada u weyn, taasoo lagu sheegay inay dhici karto aan la qariibsan karin guud ahaanba in la arko hogaamiye hore oo hogaamiye dambe xukunka awood kagala wareegaya. Ninka lagu magacaabo Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in maanta ay ciidamo xoogan ka soo goosteen magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku soo biiray ciidanka Lafta Gareen ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo lagu sheegay in arrimahaasi ay sabab u yihiin amay daba socdaan dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo.
Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya sidan xogta ku hayno isbedelada laga filo karo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda. Dhanka kale, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Eelay ayaa la sheegay inuu si dadban ula wareegay ammaanka Koonfur Galbeed, halka Aadan Madoobe uu weli ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo ka amar qaadanaya, sida la sheegay, Xasan Eelay ayaa markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada howlgallo qorshaysan oo laga sameeyey duleedka magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed sidoo kale ka soo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeedna waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu dhacay abbaare 10-ka habeennimo, kaasoo laga fuliyey deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, iyadoo la beegsaday saddex xarumood, sida la sheegay, oo ay ku sugnayn ciidamo aan ahayn kuwa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in ciidankan ay adeegsadeen madaafiic lagu garaacay xaafadaha qaar. Sideed xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan, halka tiro kale lagu dhaawaco, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed. Xaaladda guud ee maamulkaas ayaa indhowaanahanba kacsaneed isbeddelkii dhacay wixii ka dambeeyey, kaasoo sabab u noqday isku dhacyo hubaysan oo dhex maraya maamulka cusub iyo maamulkii hore. Howlgalkan ayaana ku soo beegmay xilli markaasi Baydhabo iyo deegaanada ku dhadhowba ay muhiimad gaara u leeyihiin dhinaca ammaanka, iyadoo ciidanka ammaankuna ay wadaan dadaalo lagu xoojinayo sugidda amniga. Ciidamadan ayaa sidoo kale sii wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada, si markaasi looga hortago in kooxaha ku sugan bannaanka magaaladu ay gudaha usoo galaan iyagoo weerar qaadaya, taasoo loo arko suurtagalnimada isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Sidoo kale wararka ayaa xaqiijinaya inay weli socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Cabsida ayaa ah mid istaba jooga. Shacabka ku sugan magaalada Baydhabo ayaa muujinaya walaacooda, waxaana sababta ay ku sheegeen hubanti la'aan inay galeen u dhexeeya nolol iyo geeri. Ku dhowaad 50 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen magaalada Baydhabo dagaalkii maalin ka hor ka dhacay, taasoo muujinaysa cabsida laga qabo inay dhacaan isbedello waaweyn. Dhanka kale, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku biiray markaasi dagaalka Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka qabsoomay shirka toddobaadlaha ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo toddobaadkan loogu hadlaya arrimaha amniga guud ahaan dalka, iyadoo warbixino laga dhageystay taliyaasha hogaanada CID iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayagoo soo jeediyey warbixino ku saabsan xaaladaha amniga guud ahaan dalka. Intii warbixinadu ay socdeen, taliyaha ayaa soo hadal qaaday arrimihii dagaalkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo ay kooxihii maleeshiyaadka ahaa iyo Al-Shabaabka isku bahaysteen si ay u qalqalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo, taa oo loogu mahad celiyey ciidanka booliiska ee ku sugan Koonfur Galbeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii weyneed ay ka geysteen difaaca dalka. Taliyaha ayaa bogaadiyey ciidanka qalabka sida ee ku sugan qaybta lixdan ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska gaarka ah, kaalintii ay ka geysteen difaaca magaalada iyo sida ay usoo qaqabteen maleeshiyaadkii rabay inay amniga qalqalgeliyaan, asagoo taliyaha ku bogaadiyey inay shaqada halkay kasii wadaan. Sidoo kale taliyaha ayaa faray taliyaasha hogaanada CID iyo qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir in magaalada Muqdisho laga sameeyo rondooyin ee amniga lagu sugayo guud ahaan magaalada, ayadoo la kaashanayo bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka. Sidoo kale magaalada waxaa kusoo badanaya waxyaabaha dhaqan xumada ah, waxaana la faray hogaanka baarista dembiyada CID iyo qeybta guudba inay arrimahaas ka shaqeeyaan. Mahadsanidin.
Booliiska Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo dalbaday ama markaasi ka hadla shirkii maanta dhacay ee ku saabsanaa in ciidanka booliisku ay ku biiraan amniga markaasi maamulada qaar sida Koonfur Galbeed oo wajahaysa culays aada u weyn. Waaye dhinaca Puntland ayaan eegi doonaa, kadibna Villa Hargeysa ayaan kusoo laabanaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir xoogan kula yeeshay madaxtooyada Gaalkacyo ee ciidamo la sheegay inay yihiin ciidamo ku sugan ama fariisin kule deegaanka lagu magacaabo Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweyne Siciid Deni oo markaasi ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa kulankaasi la qaatay saraakiisha ciidanka Puntland ee Saaxo, gobolka Mudug. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada markaas ayaa lagu yidhi madaxweyne Deni Waxuu xarunta madaxtooyada Gaalkacyo kulan kula yeeshay saraakiishaas, isagoo kala hadlay saddex qodobo waaweyn: waa amniga, isbeddelkii ku yimid dhammaan qorshihii ku saabsanaa ciidankii taabacsanaa dowladda Soomaaliya, iyo cabsida laga qaba inay soo rogaal celiyaan, dabcan aysan ka fogeyn magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale xaaladda guud ee Puntland iyo sidoo kale isbeddel in lagu samayn kara ciidamada oo ciidanka Saaxa la qaadi karo, la gey kara Caalmiskaad. Qoraalka laguma xusin wadahadallada Dan iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada Saaxo, hase yeeshee waxaa la sheegay inay arrimahaasi daryeelka iyo difaaca Puntland ay qayb ka tahay ka wada hadleen. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 60aad ee Puntland, Sharma Arke. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ka waday kulamo isdabajoog oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Puntland. Waaye xarunta Villa Hargeysa kulan uu shir guddoominaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qayb ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada labada gobol, waa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la sheegay in markaasi warbixin laga siiyey kulan uu la yeeshay guddiga xildhibaanada wakiilka ka xildhibaanada mucaaradka ah oo dhowaan la shiray Jaamac, isagoo sidoo kale ka warbixiyey dhambaallo hambalyo ah. Dhowaan ayeed markii Jaamac uu la shiray xildhibaano mucaaradka matalayay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xubnaha la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha golaha baarlamaanka ee horyaalla, iyadoo kulankan lagu falaqeeyey shaqada baarlamaanka. Intaasi kadib xogayaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir ayaa guddoomiyaha iyo sidoo kale xubnaha kale guddiga la wadaagay warbixin ku saabsan hindisa sharciyeedka horyaalla guddiga golaha. Xogayaha ayaana sidoo kale ka warbixiyey hindisa sharciyeedka ee aqrinta kala duwan, iyadoo guddoomiyaasha guddigan laga dhagaysta warbixino ku saabsan shuruucda ay gacanta ku hayaan iyo marxaladda maaraynta. Kulankan ayaa sidoo kale lagu eegay jadwalka loo qorsheeyey hindisa sharciyeedka iyo sidoo kale shuruucda guddiyada ay gacanta ku hayaan in la horgeynayo kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si loo sii amba qaado howlaha sharci dejinta. Guddoomiye Jaamac ayaa kulankan xubnaha guddiga joogtada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka golaha si ay u gutaan waajibaadkooda. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale oo muhiim ayaa jira, dibaana ka faahfaahin doonaa oo waan kuusoo gudbin doonaa. Ila joog.